Hey friends, Keith Ellison here, your Minnesota Attorney General, and we got 25 more days to elect Ilhan Omar, who's right there.
Why have they ended up in one
Soomaalida iyo reer Minnesota oo dhan, madaxdii reer Minnesota, Ilhaan Cumar, Keith Ellison, Jacob Frey, sidoo kale Jamaal Cusmaan, dhammaan mas-uuliyiintii ka tirsanaa siyaasadda gobolka Minnesota, gobolka baaxadda weyn, gobolka saameynta ugu badan ku yeeshay sanadkan iyo sanadkii hore Mareykanka, sidoo kale sida gaarka ah loo beegsanahayo doorashooyinkana la rabo in Minnesota si aysan micnaha ay sheegay sidoo kalena u codeynin reer Minnesota, lagu dismantle gareeyo systemkii hore ee Mareykanka ka jiri jiray ee wax lagu dooran jiray. Donald Trump uu rabay in uu bedelo ama uu dhalan rogo 250 sano systemkii lagu soo dhaqmahayay, uu rabay in uu dabagediyo Donald Trump si uu ugu faa'iideeyo xisbigiisa, uu u cancelo qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah, kaararka kala duwan u badan, soo galooti u badan, progressive u badan, dad sharciyada dastuurka uu ogolyahay horey loogu codeyn jiray in sidoo kale ay ku codeeyaan loo ogolyahay, in wixii oo dhan uu daaqada ka tuuro uu rabo Donald Trump, ayaa iyagoo isku duuban waxay bilaabeen ololihii abid ugu xooganaa ee Minnesota iyo guud ahaan Mareykanka iyo nawaaxigiisa ka qabsoomo. Gobolada inta kale ayay Minnesota hormuud u noqotay. Waxaa bilowday ololihii ugu xooganaa Soomaalida ay ku aargudanayso ayaa si toosa uga bilowday gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, St Paul, St Cloud, meelaha Soomaalida ay ku badan tahay, sidoo kale wadanka Mareykanka sida Washington, Washington State iyo California oo qaar Soomaalida kamid sidoo kale degantahay. Yaana ilaawin gobolka labaad oo ugu Soomaalida badan, Ohio, sidoo kale iyo weliba sidoo kale Buffalo areadaas, New York State dhammaan. Marka Keith Ellison oo sidoo kale Ilhaan Cumar la ololeynahayo, rabo doorashooyinkan ayada u qalweynahayo, rabo inay ku guuleysato 25-ka beri ay ka dhiman tahay ee August 11th ama 11-ka August. Ilhaan Cumar isla xisbigeeda gudihiisa sidoo kale cid kastoo kula tartamayso aan ognahay si cad Ilhaan Cumar in ay busta siin doonto. Weligeedna sidoo kale ay ku guuleysan jirtay 80 something percent, markii ugu hooseysay 78% oo markii hadda ugu dambeysay oo codadka ay uga guuleysatay. Aan ogeyn qolooyinkan Republicaanka ah markii ay lasoo tartameen xisbigeedana, micnaha biyaba uma kabanayso xisbiga gudihiisa cid kasta oo kula tartami doonto. Taasi waxay ku tusaysaa in sidii hore xataa wax badan ay iska bedeleen xisbigan dimuqraadiga ah. Waxaan ognahay gobolka Minnesota inay ayaga xoog ku haystaan ilaa iyo dhowr iyo labaatankii sano ee lasoo dhaafay, 30-kii sano lasoo dhaafay iska dheh, inay xoog ku haystaan, sababtuna ay tahay in uu blue state completely uu yahay. Ay sidoo kale labada aqal ee isla statekan ee qolooyinka dimuqraadiyiinta ah, aqalka representative ama legislatureka ay ayaga haystaan, senatka uun marmar swing noqdo oo qolooyinkan Republicaanka marmar ay ku guuleystaan. Marka waxaan rabaa inaad la wadaago muuqaalka caddeynta jeka ee ninka lagu magacaabo Keith Ellison oo ah attorney generalka ama xeraalyaha guud ee gobolka Minnesota, sidoo kale la ololeynaya Ilhaan Cumar, oo sidoo kale iyadana ku tilmaantay Donald Trump in uu faafinahayo misinformation ama warxumo uu faafinayo, uu ku faafinayo gudaha Mareykanka. Uu leeyahay Chineska ayaa doorashooyinkeena carqaladeeyo, Chineska ayaa codod naga gedisto, Chineska ayaa Soomaali ayaa macnaha isheegay sidoo kale soo xusho qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah in waxyaaba negative ah. Sidoo kale taas oo ceeb weyn usoo jiiday miidiyaha iyo weliba sidoo kale Mareykanka oo dhanna laga hadalhayo. Mareykanka iyo weliba sidoo kale Donald Trump ayaa ceeb weyn ee usoo jiiday arrintan, ayadoo Donald Trump laleeyahay wax uusan caddayn u haynin ayuu asaga iyo xisbigiisa ilaa iyo hadda ay macnaha magac dhawahayaan, oo ah doorashadii 2020gii waa laiga xaday, Joe Biden waa loo gediyey, Iiraan iyo waxaa ka qayb qaatay Chineska si ay doorashooyinka ay ugu soo saaraan qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah. Waxaasi ma aysan dhici lahayn haddii Chineska la qaban lahaa, ayada oo sidoo kale meel fiican uu u marahayo heshiiska China iyo Mareykanka ka dhexeeya, ayagoo rival isku ahaa, weligoodna isku ahaa, balse uu rabay Xi Jinping oo ah madaxweynaha Chineska inuu imaado Washington DC isbuucyada soo socda uu kusoo wajahnaa. Isbuucyada uu kusoo wajahnaana sidoo kale la cancel gareeyey ama dismantling lagu sameeyey visitingkaas ama booqashadaas, sabab la xiriira Donald Trump in uu farafarayn ku sameeyey policyga siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo China ka dhexeyso. Sidoo kale diblomaasiyadda ay saameysay hadaladii uu dhahay China ayaa doorashooyinkeena systemkeena ku dhex jirto oo codadka iyo dadka datadooda sidoo kale iska isticmaalayso, waxay doontana ka sameysanayso. Waxaan ogeyn TikTok in China laga iibiyey oo Mareykanka shirkad Mareykan uu leeyahay, sidoo kale nin koofiyad yarta ka mid ah uu leeyahay. Sidoo kale dadka inta badan inay ka qarsoon tahay ayaa laga yaaba. Qof noocaas uu sidoo kale iibsaday, Mareykanka la hoos keenay ayaan ognahay. TikTok hadda uu Mareykanka uu leeyahay mulki.
Uu u qaatay, ayadoo lacago waaweyn sidoo kale lagala wareegay qolooyinkii Chineeska ahaa ee iska lahaa. Marka ayada oo sidoo kale taasi ay jirto, waxaa ognahay waxyaabaha ay ku eedeynayeen TikTok inay tahay in systemka Mareykanka uu dhex galay meel kasta oo xarun dowladda oo TikToka laga furo ama qofka telefoonka haysto uu ka furo ama uu ka isticmaalo, in sirtii Mareykanka ee si toosa China ugu gelayso oo algorithmkiisa qaabkaas u samaysan yahay ayay ku shaabadeeyeen. Waa inay ku guuleysteen inay kala wareegaan. Hadda Donald Trump wuxuu keenay eedeyn kale oo uusan caddayn u haynin. Tan iyo 2020-kii, waa 6 sano ayuu wadaa ololahan uu leeyahay doorashooyinka Mareykanka waa la xadaa, qolooyinka dimuqraadiyiinta waxaa garab ka siiyo qolooyinkan sidoo kale Chineska iyo Iran iyo qof kasta oo sidoo kale Mareykanka rival u ah ama super power, wadamada super powerka ah iyo wadamada hadda soo kacayo reer galbeedka, inay faragelin ku hayaan doorashooyinka Mareykanka, tan oo ceeb weyn Mareykanka usoo jiidi karto marka politically si caadi ah loo fiiriyo, oo aan ognahay inay dhabarjab weyn ku noqonayso isla xisbigiisa, balse Donald Trump uusan ogeyn. Qolooyinkii cunsuriyiinta ahaana ay afka furteen meel kasta oo ay istaagaan. Markwayne Mullin xataa uu leeyahay Iiraan baa jabsatay saacadihii lasoo dhaafay. Bal horta ay la wadaago Keith Ellison, Ilhaan Cumar oo sidoo kale ololahoodii doorashada ku jiro iyo dib doorashada iyo xaaladda sida ay tahay gudaha gobolkan Minnesota.
Hey friends, Keith Ellison here, your Minnesota Attorney General, and we got 25 more days to elect Ilhan Omar, who's right there.
Sida arkaysaan, 25 beri ayaa ka dhiman doorashooyinka, waxaana si xoogan loogu ololeynayaa Ilhaan Cumar in ay kusoo noqoto kursigan Koongareeska ee degmada shanaad ee gobolkan Minnesota ama District 5 ay kusoo noqoto. Sababaha ayaana ah in lagu dhabarjabiyo qolooyinkan cunsuriyiinta ah oo aanan loo jabin gobolka Minnesota iyo Soomaalida uu beenta iyo turufada ka sheegay, sidoo kale aysan u jabin qolooyinka dimuqraadiyiinta ah, sidoo kale aysan ugu jabin xisbigan cunsuriga ah. Bal waa kan ila daawo sidoo kale Secretary Markwayne Mullin oo been abuur ka sameystay Iiraan oo leh doorashooyinka Mareykanka ay haagareeyeen. Marka wasaaradda ammaanka gudaha waa in ay sidoo kale kala shaqeysaa guddiga doorashada Mareykanka ee cusub ee la sameyn doono, sidoo kale kaararka codbixinta qaadashadooda iyo waxyaaba noocaasa. Marka waxaa muuqato in wasaaradihii oo dhan xataa ay soo dhexgalayaan, xataa wasaarad aanan shaqo ku lahayn doorasho, in ay si deg dega u rabaan in systemkan aan hawada lagu cunin oo ay rabaan in ay ayaga uga faa'iideystaan doorashooyinka Mareykankana ay ku afgembiyaan qolooyinkan cunsuriyiinta ah.
We know that Iran hacked our state voter files and attempted to compromise, is the best word I can use, our systems where military members used to vote. So we're working with Secretary Hegseth and the DOW to safeguard those systems and protect our military voters. What's frustrating again in this is that the Biden administration knew this. And our intel community knew this. And not only did they withhold it from President Trump in his first term, but they withheld it, it looks like, President Biden in his term. They withheld this information from the public. They withheld it from Congress. That should never happen again. And because of President Trump's leadership, we're not allowing that to happen.
Wax aana caddayn loo haynin ilaa iyo hadda ay leeyihiin qolooyinkan dimuqraadiyiinta ayaa codadkii 2020-kii gedistay oo aanan wax caddayna loo haynin ayay ilaa iyo hadda ka dabameereysanayeen cunsuriyiintii. Waxay marka ooga soo dhammaatay doorashooyinkii waa la xadahayaayay, kala cararay, kala booday, doorashooyinkii waa la jabsadayay, Iiraan baa soo farafaraysay, China inta ka booday oo inta ka dhacday, waxaas isku mashquulinahayaan. Balse hal luuqad ayay dimuqraadiyiinta ku hadlayaan oo ah in dastuurka Mareykanka aana lagu tumanin, sidoo kale kalsooni buuxdo ay ka haystaan Senatka Mareykanka oo aanan aynan baas marin doonin SAFE Act waxa loo yaqaano. Waxaanu tuugsi iyo buuq waxay u wadaan qolooyinka cunsuriyiinta ayaana ah si ay ugu cadaadiyaan Senatka Mareykanka, mana sameyn karaan. Haddii Senatka Mareykanka ay cadaadiyaanna, xataa macquulgal ma noqonayso in 60 cod ayagaa xitaa dhanneen, waa 53 senator. Haddii 53-da senator ee Republicaanka ah dhammaantood ay codeeyaan, xataa waxaa loo baahanaya ilaa toddoba xildhibaan, toddoba senator oo.
Oo sidoo kale ka socdo isla xisbigan Dimuqraadiga. Toddobadaas ayaa sidoo kale la heenin oo macquulgal ma ah Dimuqraadiyiinta in ay ogolaadaan systemkan doorashada ee ayaga kasoo horjeedo iyo doorashooyinka qaabkay u dhici lahaayeen, sidoo kalena guul siinayso qolooyinkan cunsuriyiinta ah in ay ku guuleystaan doorashooyinkan, oo macnaha waa iga guuleysatay hoo meelay ka dhaceysana malaha. Toddoba xildhibaanna meelay ka keenayaan, cirkama kasoo dhacayaan. Marka wuu fashilmay qorshahaas, waa uu fashilmay, waana u dhammaatay. Qolooyinkan Dimuqraadiyiinta ahna wax ka hor istaagahaya doorashooyinka inay ku guuleystaan ma laha. Haddii muuqaalku soo gaaro, fadlan like noo sar, nagu soo biir haddaa nagu cusub tahay, waana mahadsan tahay.